Munaasibadani oo ahayd mid kooban oo xisbiga Kulmiye ku soo dhoweynayay xubno hore looga soo cadhiyey, sida la sheegay xisbiga Waddani, ayaa lagu qabtay hoteelka Karown ee magaalada Hargeysa, waxaana xubnahani hor kacayay Saalax Maxamed Idris Shiine oo inta badan ku caana guurguurka xisbiyada, isagoo horena uga soo baxay xisbiga UCID. Master Shiine oo goobtani ayadaa ka hadlay ayaa sheegay inuu ka baxay xisbiga Waddani. Isla inta uu khudbaddiisa waday Master Shiine waxaa kale oo uu sheegay inaanu xilalka qaar uu ka hayay xisbigaasi ka tanaasulin. Hadalkani iskhilaafsan ee iska soo hor jeeda ee ka soo yeedhaya xubintani ayaa dadka siyaasadda Somaliland u dhuundaloola ku qeexayaan aqoondarrida ka haysata dhinaca siyaasadda. Dhanka kale, Saalax Maxamed Idris waxa uu xisbigii hore xilkani uu isku cumaamaday ka hayey uu ku tilmaamay mid xidhiidh adag la leh ururada Islaamiga, taasi oo dadkii munaasibadani ku sugnaa ee u macnaysteen dacaayadihii horeba uu ugu caanbaxay. Master Shiine oo arrimahani kala duwan ka hadlaya ayaa yidhi:
Bisha 23 tahay, maalintuna ay Salaaso tahay, waxaan halkan ka caddaynayaa amba aan ka muujinayaa inaan ku soo wareegay xusbiga Kulmiye. Waxaan kaloo ka caddaynayaa halkan inaan iska casilay, anigoo hore u sharciyay gobolkii, guddidii fulinta, golihii dhexe, inaan iyagana maanta halkan laga bilaabo iska casilay ayaan ka caddaynaya, iyo xubinimadiiba waan caddaynaya. Laakiin mid baanan iska casilay, dee aasaasayaashii baan ahaayo, hantiibaan ahaayo, 24 nin baan ahay. Waxa nagu jiray laba dumar ah, Khadiijo Boodare iyo inan Caasho la idhaahdo. 24-kii afar way naga dhinteen, faataxada hoosta mara. Aadan mana waqaf, Cabdilaahi Siciid, Cabdishakuur Sheekh Cabdo, afar baa naga dhintay. Waxaan u malanayaa qaarna meelahaasay baarlaanta ku jiifaan oo way iska jiifaan. Waxaana qabsaday qoladiina Kulmiye haddaan la yaqabarinta qoladii haysatay, annagana Damal Jadiid baan haystay, Damal Jadiid baa annagana qabsaday. Waa dhaqan la iska bartee, hala yaabana taasna.
Si kastaba ahaatee, Saalax Maxamed Idris Shiine oo hore uga soo baxay xisbiyada UCID iyo Waddani ayaan hadda la garanaynin halka u dhaafi doono xisbiga Kulmiye. Betir Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.